Dacaladiisa ku nool ayaa iyaguna cabasho taa lamida ka muujiyey. Cabduqaadir Boolay oo ka mid a madaxda ugu sarreysa dadka Banaadiriga ayaa maanta nagu soo booqday istuudiyaha magaalada London. Cabduqaadir Boolay waxa uu ka mid ahaan jiray madaxda gobolka Banaadir. Waxa uu ka hadlayaa cabashadaas iyo dhibaatada soo wajahday dadka Banaadiriga ee ku nool magaalada Muqdisho. Isagoo arrintaasi ka hadlayana, Cabduqaadir waxa uu ku bilaabay.
Cawilo, sidaad u sheegtay waa runta, maxaa yeelay dadkeena reer Banaadir, odayaashii reer Banaadir oo ku nool magaalada London, markii ay walaac weyn ka muujiyeen arrintaasi, waxay kulan la yeesheen ra-iisul wasaare ku-xigeenka Ibo oo beryahan booqasho ku joogay. Ay kala shiraan arrintaa iyada ah, waxayna u diyaariyeen qoraal ay u dirayaan madaxweynaha Sheekh Shariif, ay u dirayaan si uu u gaarsiiyo dhibaatada maanta dadkaasi faragelinta lagu sameeyey. Macnaheedu waxa waaye dadkaa in laga wareejiyo, dad kalena la siiyo, taasina wax xaaraam ah waaye. Sidaa daraaddeedii ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo akhyaarta reer Banaadir ee London shirkii ay la shireen waxay isku soo qaadeen, aad iyo aad uga wada hadleen dhibaatada maanta dalka ka taagan yahay, waxayna boogaadin u soo jeediyeen shacabka Soomaaliyeed si wadahadal lagu dhammeeyo khilaafaadka. Sida la og yahay, wadahadal hortii nabad inayna jireenin, taas la og yahay. Ninka wasiir ku-xigeenka, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Ibo wuxuu uga warramay xaaladda dalka maanta uu ku sugan yahay.
Cabdiqaadir, waxaa jira in sideedaba marka laga hadlayo dhibaatooyin dad soo wajaha, dowladdan federaalka ee Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir, marka la fiiriyo dowladda hoose qaabka ay u shaqeynayso, adiguba waa kasoo shaqayn jirtay gobolka Banaadir muddo badan. Arrinta milkiliyadda, ma dad dowladda ayaa go'aana soo saartay in dadka dhulkooda laga qaato, dad kale la siiyo? Waa maxay cabashadu? Waxaad moodaa inayna aada u caddayn. Waxaan jeclaan lahaa inaad dadka si weyn u fahamsiiso waxa cabashadu ku saabsan.
Cabashadu waxay ku saaban tahay dadkan guryay leeyihiin. Sida la ogyahay, maanta Soomaaliya dhibaato weyn baa ka taagan. Milkiilayaasha awood uma laha in muddo bil gudaheedii ay ku dayactiraan. Taasi xaaraam waay. Waxay ahayd waajibka markii dalka uu dego, markaa ka bacdi in dadkii loo yeero, fursad la siiyo ay guryahooda ay ku dayactirtaan markii nabad la helo. Laakiin hadda iyadoo aan nabadba jirin, in si deg deg ah arrintaani tallaaba loo qaado ma ahayn. Waxay ahayd in la xaqiijiyo. Iyo keliya awood uma laha, waxaa awood u leh dowladda. Dowlad dhexe ayaa jirtaa maanta, dowlad la-aan nama hayso, dowlad dhexaa jirtaa. Sidaa daraaddeed waxay waajibka ahaa inay tala ay la tashadaan dowladda, marka hore la baaro sidee suuragal u noqon kartaa.
Yaa soo saaray go'aanka?
Go-aanka waxaa iska gaaray gobolka Banaadir baa gaaray.
Maamulkiisa.
Maamulkiisaa gaaray. Taasna waxa waaye waa go-aan ay ku degdegeen waay.
Kaasi waxa uu ahaa Cabduqaadir Boolay oo gudbinayay cabashadii ku saabsanayd